Dhowaan xaflad ka dhacday madaxtooyada Somaliland, Daaha Gaas waxa uu ka qaaday hees ee bulshadu siyaabo kala duwan ay ugu hadashay, oo xitaa ay ka hadashay dowladda federaalka, qaar ka mid ah shacabka Somaliland. Heestaa ka Kulmiye ahaan sidaad u aragtaa?
Horta marka ugu horeysa, Khadaro, waxaan salaamayaa abwaanka Daaha Gaas. Aad baan horta u salaamayaa. Abwaanku wuxuu ka hadlay dareenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dareenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hadlay, wuuna ku mahadsan yahay, waana ugu hambalyaynayaa. Anugu runtii waxaad u malaynaysay markii heestaasi wax socotay dareenkayga laftigayga wax ka mida inuu qayb ka mida uu ku jiray baan ayaad malaynay, waayo madaxtooyada waa fadhiyay habeenka 26-kii Juun heesta laga qaadayay. Daaha Gaas wuxuu mudan yahay yacni abaalmarin buu mudan yahay. Abwaan Daaha Gaas Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda wuxuu ka mudan yahay inay abaal mariyaan. Waad og tahayoo xabadda marmar buu ayuu muxuu ahayday hadalku ka xoog weyn yahay. Waad og tahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay inta badan ay difaacdaa sharafta iyo cisiga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daahagaasna wuxuu maanta ka mid noqday, ka mid yahay oo horeyna uga mid ahaa, markiisii horena uga mid ahaa dadka ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii uu sameeyey kooxda la yidhaahdo Dayaxbaan ee dhallinyarada u badan, ee hablaha quruxda badan iyo inamada quruxda badanba ay ka mid yihiin, ee codka wanaagsan, ee fanaaniintii qaranka noqday iyagu, runtii maalintii uu aasaasay ayuu bilad lahaa. Laakiin haddii Allaha awoodda la saamaxo, dib markaanu isugu noqonno, waxaanu tiragarayn doonaa inaanu Daaha Gaas guddoonsiino ama sharafno, oonu cisi iyo sharaf u yeelno, oonu guddoonsiino bilad. Biladna wuu awoodaa, wuu istaahilaa baan ujeedaa. Biladna wuu istaahilaa in la shafro, oo inkasta oo qarankiisa dee ay waajibkiisa ahayd, laakiin aan haddana annagoo qarankii bulshadii reer Somaliland ka mida inaanu naano "Abwaan, thank you, waad ku mahadsan tahay" inaanu naano waa waajibna saaran.